Punjab waa gobolka ay ka soo go'do cuntada dalka Hindiya. Waa dhul beero ballaadhan, islamarkaasina ay ku nool yihiin dad badan oo raba inay halkan ka haajiraan oo ku riyoonaya inay qurbaha tagaan. Tuulooyinkan aanu iminka joogno dad fara badan ayaa iyagu ka hayaamay oo u hayaamay dalka Kanada. Qoyskan Balkar ee halkan joogaa waxa ay wiilkooda u rahmeen gurigooda, iyagoo markaasi u diray jaamacad ku taalla Kanada, isagoo isaguna ku hamiyeyey inuu helo dhalashada dalka Kanada. Laakiin sanad keliya markii uu joogayba waa uu soo noqday, isagoo halkan dib uga bilaabay ganacsi. Waa kan Balkaar oo ka hadlaya.
Rent वगैरह, ग्रोसरी, सभी चीज़ें जो
Kirada cuntada iyo wax walba qaali ayay noqdeen. Waxay noqotay inaan shaqeeyo 40 ilaa iyo 50 saacadood si aan u noolaado. Sicir bararka ayay ardaydii waxbarashada Kanada kaga hareen.
आके टिकता है कि भैया वापस जाना चाहिए।
Xiisihii loo hayay dalka Kanada ayaad iminka moodaa inuu waxoogaa isa soo dhimayo markaad joogto dalka Hindiya. Waxaanad ka arki kartaa dariiqyada magaaladan aanu joogno ee Batinda, halkaas oo kumanaan kun oo dhalinyaro iyo arday ay isugu iman jireen goobaha la isugu yimaado, iyagoo ka fikiraya sidii ay u tegi lahayn jaamacada Kanada. Laakiinse dadka iminka ardayda ah ee Kanada foomamkooda buuxsanaya ayaa aad u soo yaraanaya. Dowladda Kanada ayaa waxaa kaloo soo saareen xadidaad lagu samaynayo inta fiise ee ardayda caalamka ka imanaysa la siinayo gebi ahaanba. Waa kan sarkaal ka tirsan dowladda Kanada.
2 sano ayaynu xadidaynaa ardayda caalamka ka imaanaysa.
Waxyaabaha keenan waxaa ka mid ah iyada oo Kanada guryuhu ku yar yihiin oo qaali noqdeen. Waa kan Daniel Belan oo ka hadla arrimaha guryaha.
Kanada waxay joojisay in guryo ay dhiso 30 sano ka hor. Taas ayaa iminka dhibaato nagu ah, iyadoo dadkuna ay badanayaan.
Laakiinse waxaad moodaa guud ahaanba in xiisihii dadku ay u qabeen Kanada uu soo yaraanayo. Karen oo isagu ka tegay dalka Hindiya ayaa ka mid ah, isaga oo dib ugu soo noqday isna dalkiisii hooyo kadib markii uu Kanada joogay. Waxa uu ahaa nin tuulada iyo miyiga Hindiya ku koray oo aad nolol fiican u haystay, waana uu la qabsan kari waayey markii uu halkaasi joogay 15 sannadood. Waxaana yidhi Karen:
Waxaan ka bilaabay Facebooka koox la yidhaahdo "Aynu Punjab ku noqonno iyo dhulkii hooyo". Maalin walba laba ilaa iyo saddex qof ayaa Kanada naga soo waca, kuwaasoo i weydiiya bal shaqooyin Punjab haddii laga heli karo. Hindiya way kabcaysaa, dadkuna way arkayaan.
Tobannaankii sanne ugu dambeeyey dalka Kanada waxaa dhaqaalihiisa dhaqaajinayay dadka muhaajiriinta iyo soo galeetiga ah ee aad u fara badan ee dalkaasi galayay. Hindiyana weli waxay ka mid tahay meelaha dadka badan u diraya dalka Kanada. Inkasta oo weli dadka ka soo noqonaya Kanada ay yar yihiin, haddana waxaad mooddaa in iminka la gaadhay wakhti dalkaasi Kanada aanu sidii hore ahayn oo ay dadku dibadda uga baxayaan Kanada, iyagoo fursado kale oo ka wanaagsan Kanada raadsanaya.